Annaga saacadi waa gar baan ka ogolna, waa hadal baan ka ogolna, walaalaha inaan soo dhoweynaan ogolna, mar walba nabadda waa u jilicsanna annagu.
Baaq nabdeed ayaa meeshaan maanta laisugu yimid beesha Sacad, ayadoo u midaysan oo aan kala leexsanayn. Baaq nabdeed baanu jeedinaynaa. Odayaasha iga horreeyaa jeediyey, waxgaradka iga horreeyaa jeediyey. Arrintaas dhammaanteen baan ku baaqaynaa. Waxaan codsanaynaa beesha reer Leelkase, walaalahaya, nabad baa lagu soo caanamaalay, wax wanaagsan oo gobolka Mudug ay u bilaabeen ayaga iyo beesha Sacad Tanade marka la yidhaahdo ayaa jirtay. Reer Mudugna ay ku caanamaaleen runtii, waqooyi iyo galbeed iyo dhammaan bari. Arrintaas arrin waxay ahayd runtii hididiilo leh, arrin fiican bay ahayd oo reer Leelkasay ay bilaabeen nabadda gobolka Mudug iyo beesha Sacad. Waxaan haddeertaan leenahay, walaalayaalow, sidii baa laydinkaga rabaa labadiinnaba inaad maaragtay arrintii soo celisaan nabaddii, gaar ahaan labadan beelood oo hadda maanta dhex mareen oo dadka badan oo ka dhintay, masiibadu ka dhacday. Waxaan codsanaynaa wixii dhintay noo soo laabamahayaan, waa dhinteen, aan isugu nimaana nabaddii iyo wanaaggii iyo middii aan wadnay 3 beri kahor, 4 beri kahor lagu ballansanaa, gogashaasna ay dhinaca reer Leelkase ay jirtay. Ayadii aan isugu nimaanno, ayadii aan nabaddii ku soo celinno. Dadka dhintay insha Allahu dhammaantood samafal iyo xaajo iyo siday ahaan jirtay ayaannu ka geli doonnaa. Waxaan kaloo leenahay baaq u diraynaa dowladaha federaalka iyo Galmudug iyo Puntland, saddexduba inay arrintan ka qayb qaataan nabadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dadkii shalay iyo maalmihii ka horreeyey nooga dhintay khilaafaadyadii iyo dagaaladii shayddaanku uu ka dhex riday dadka walaalaha oo Sacad iyo Leelkase. Waxaan leenahay dadka dhintay Allah u naxariisto, dadka dhaawacmayna Allah u bogadhayo, ehelka ka tageenna samir iyo iimaan Allah siiyo, annagana dabadood Ilaahay noo fidnayo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa halkan baaq nabadeed inaan ka dirno. Baaqaas waxaan u diraynaa walaalaheenna Leelkase, dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Puntland ama dowladda Puntland bay isku yaqaaneen, dowlad goboleedka xoogaa waa ka xanaaqa, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug iyo deriska kale oo walaalaha oo nala deriska Soomaaliyeed. Baaqaas wuxuu yahay, walaalayaal, annagu haddaanu nahay beesha Sacad, waxaan diyaar u nahay wixii dhibaatada ahay oo dhacay oo aannu shalay ka qabno dadka halkaa nooga dhintay oo walaalaheenna kulligood ahaa oo shayddaanku uu adeejiyey dad shayaadiina oo sababtaa ay ku dhinteen. Waa ka tiiraanyeysannahay, waan ka xunnahay, wayna naga wada dhinteene, kuwa gaarahina nagama dhiman, kuwa gaarahoo naga fogna ma jiraan.
Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo beelweyntii Saacada waxay dhacay oo annaga walaalaha ee Leelkase Ilaahay xaggiis baa ka xogmanaya dhexdeenna ka dhacay. Wixii ku dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Annaga iyo Soomaali waa isku mid. Soomaaliya hal cadow bay leedahay, cadowgooduna waa Al-Shabaab, cadow kale ma jiro. Annaga iyo Leelkase waxaana dad ehela, dad derisa, dad walaala. Waxa meeshaas ka dhacayna Ilaahay xaggiis bay ka qornaayeen, wax lagu tashada ma ahan. Sacadna waaba moogaaba iyadoo dhan gogol nabdeed baa Sacad sugahayey, ayagana Leelkase kuma tashan, culimmadooduna ma oga, odayaashooduna ma oga, xugun Ilaahay bay ku dhaceen, wax lagu tashada ma ahayn. Wixii hadday dhaceenna waxaan rabnaa walaalayaal, walaalahayaga Leelkase inaan ku dhammaysanno quruxdii Madiirale iyo Guldogob oo kale. Wixii meeshaas ka dhacay wax dambe inaysan naga maran baan walaalayaal kugu baaqaynaa. Maanta annagu waxaan wada fadhinaa odayaashii dhaqankii Sacad, heer ganacsi, heer culumidiin iyo heer dhaqanba waad noo jeedaan. Waxaan iskugu baaqaynaa walaalnimo, waxaan iskugu baaqaynaa derisnimo, waxaan iskugu baaqaynaa wixii dhacay Ilaahay xaggiisa ka qornaayeen wax dambe inaysan dhicin baan iskugu baaqaynaa walaalayaal. Walaalayaal, intaas baan la taagannahay walaalaha deriska nala ah Oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, anna walaalaha heshiis baanahay, wanaag baan ahayn, wax yar baa naga dhex dhacay, inaad ku soo baxdaan. Annaga saacadi waa gar baan ka ogolna, waa hadal baan ka ogolna, walaalaha inaan soo dhoweynaan ogolna. Mar walba nabadda waa u jilicsanna annagu. Annaga cadowgayagu Al-Shabaab weeye, Al-Shabaab baana ku sii jeednaa. Maanta annaga duruuftayadu ma ahan dad ehel oo muslim oo walaala in wax naga gaaraan. Annagaa waxaan leenahay, yaa muslimahay, yaa walaalahay, yaa ehelay, nimankan diinta iyo beeniyey oo muslimka beeniyey yaa naga difaacaan u taagannahay maahane, walaal kale in wax naga gaaraan annaga saacadii diyaaruma nihin. Waaya taa halkaa markaan uga tago, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dowladda Galmudug iyo midda Puntlandba, intii ka shaqaysana waan u mahad celinayaa. Haddana waxaan leeyahay ha ka soo qayb galaan arrintaa, qayb ha ka qaatoon walaalaha ehelka Galmudug maamulada hadda dhex degay oo shaqaynahaya oo taliya qaybiyadooda shaqaynayana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay meelaha madaxdeeda tahay maqadeeda la iskama dhige, arrintaan inaad wax ka qabataan baan idinka rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diraynaa waa baaq nabadeed, waa emergency. Cidda ay khusayso oo sida dhabta ay u khusaysaa waa labada beelood oo isku dhiigbaxaya oo wada dhashay oo deriskaa weeye. Ayagaan rabnaa waxqaradkooda marka u horeysa inay arrintaasi si dhab ah ay u qaataan. Beesha Sacad waa qaadatay, beesha Tanada Daaroodna waxaan rajaynaynaa inay qaataan ayaguna oo sidoo kale ay nala soo dhoweeyaan. Intaa markay ka soo harto, waxa dhacaya waxa ka macaashaya waa shaydaan, waxa ka macaashaya waa dad aan Soomaali masaalixadeeda ka shaqaynayn. Sidaa darteed waxa weeyaan ummadda maadaama 90% ay yihiin dadka samajeclaha oo wanaagga ka talinaya, waa inaansan naga qaalib noqon waxa lambarka aadka u yar oo adduun iyo aakhiraba maaragtay halaagsamay, waa inaysan naga qaalib noqon. Waa inaanu ka hortagnaa haddii Ilaahay idmo. Baaqaasi waxaan u diraynaa beesha Tanada Daarood ama Leelkase, intaba waan u diraynaa. Si guud waxa aan rabnaa marka inay u soo gurmadaan oo nagu gacan siiyaan Soomaali oo dhan.